Ku wada gaareen. Ugu horeyn, sidaad la socotaan, wasiirka gaashaandhigga Master TikTok ee Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga heshiiska ay wada gaareen, waxaa dadka loo sheegay in laiska kaashanayo la dagaalanka argagixisada. Dadka waxaa loo sheegay in carbin la samaynayo ciidan. Dadka waxaa loo sheegay in, ma garanaysaa, sirdoonka militariga inay kala wara qaataan. Haddaba taas ayagoo dadka u sheegay, laakiin heshiiska maxaa ku hoos jira weeyaan su-aasha meesha taalla ee shaaca aan laga qaadin. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye, heshiis waxaa la galay in hub la kala iibsado. Haddaba hubkaa waxaa ku jira diyaaradaha daroonka la yidhaahdo, oo waxaa ku jira gaadiidka gaashaaman ee miinooyinka ka booda, oo waxaa ku jira ilaa 7 xabo oo ah hubka furunta hore la geeyo ama aad u taqaanaan RT5-ka, waa 7 mir, iyo hubab kaloo aada u badan. Haddaba hubkaa waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya qaybna waa deeq, qaybna waa iib. Haddaba Soomaaliya cidda xilligan hubkay u iibsanaysa wa ayo? Hubka xilligan cidda u iibsanayso wa ayo? Oo waynu ognahay Etoobiya iyo Soomaaliya maanta isku awood ma aha, oo waynu garanaynaa, oo maanta uma dhigi karto Etoobiya. Haddaba markay sidaa tahay, wa ayo cidda hubka loo iibsanayo? Argagixiso hadday noqotona, ma madaafiicda goobtoo 7 mir ah miyaa loo iibsadaa argagixiso? Jawaabtu waa may, waayo argagixisada way garanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya TikTok la yidhaahdo halka ay ku nool yihiin, aqaladay degan yihiin, reerahooday garanayaan, caa'iladoodoo dhan bay garanayaan. Haddaba taasu waxay la mid tahay khatar nagu soo wajahan Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin inaynu ka gaashaamanno waa mid meesha ku jirta, ayagoo adeegsanaya dad degan deegaanada Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, meeshay doontaa noqoto, khaasatan bari iyo galbeedba, ayagoo adeegsanaya ay rabaan bad iyo beriba in Somaliland mar dullaan lagaga soo qaado. Haddaba maadaama heshiiskaas ay galeen, eena Etoobiya maanta eena awood ay ku weeraraan aynan lahayn, ee argagixisadana ayaga la shaqaysta, wale waa dad ilmo adeerahe. Haddaba markay sidaa tahay, hubkaa intaa la eg iyo diyaaradaha daroonka wa ayo cidda loo soo iibsanayo? Waa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba marka annaga maxaa nala gudboon markaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland? Waxa nala gudboon maxay tahay? In aynu ka gaashaamanno, waayo weliba waxaa la soo adeegsanayaa dad Somaliland daysar ah. Haddaba annaga waxaynu ka gaashaamanaynaa oo inaynu ka gaashaanana ay tahay in Somaliland ciidankeeda qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan, inta annaga weerarna lagu soo qaadin, in ayaga aan kaga hortagno weerar. Waxaan halkan aan kala hadlayaa wasiirka gaashaandhigga ee cusub. Wasiirka gaashaandhigga waa in asagana dowladda Etoobiya oo heshiis military la soo galaa, maadaama annagana lagu colaadinayo heshiiska Etoobiya aynu la galnay. Waayo dowladda Soomaaliya waxay rabtaa oo keliya in Somaliland dadka wada degan in ay Somaliland gudaheeda u adeegsato, ee ayagoo hadda weliba markaasna muquunin siyaasadeed iyo mid kaleba adeegsanaya. Waxaan leeyahay wasiirka gaashaandhigga, please and please, waxayna kaa codsanaynaa shaqooyinkaaga ugu horeeya inay noqdaan in cilaaqaad military ama heshiis difaac military in aad la soo saxiixato dowladda dalka Etoobiya, waayo ayagaba Turkiga ayay la heshiiyeen. Waxa weerarkana lagu yahana wax kale ma aha, waa heshiiskaas Etoobiya loola galnay, oo waynu ognahay maanta cid alla cid ay la dagaalami karto oo Ilaahay abuurtay ma jirto dowladdan Xasan Sheekh madaxda uu ka yahay. Oo waxaynu ognahay Itoobiyana maanta dee wallaahi bilaahi talaa inaan isku dharari karin, oo waynu ognahay oo ayadii waa gacangabad ku jirtaa, argagixisadana ka sii daran. Haddaba marka maxay noqonaysaa? Hubkaa qaar ka mid ah dad reer Somaliland baa la rabaa gacanta in loo geliyo. Marka waxaan leeyahay ciidanka sirdoonka Somaliland, ciidanka sirdoonka militariga, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinkaa in il gaara lagu hayo, oo waxaynu ognahay qabaqaabooyin badan oo socdo ayaa jira. Qabaqaabooyinkaa badan ee socda ee jira oo weliba weerar ku soo ah Somaliland, annaga inayna yootanno danahayaga ma aha. Dantayada waxa weeye sida annaga u difaaci lahayn dalkan. Dantayada waxa weeye inta annaga aana lagu soo qaadin duulaan, waa in annaga duulaanka aynu ka horeynaa. Ciidanka yaga heeganka ay ku jiraan in la sii kordhiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dee bal u fiirsada haddaba, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in wasaaradda gaashaandhigga arrinkaasi ka howlgashaa, waayo waxa ay ku naaloonayno aynu ku seexano waa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, inama iyo hablaba. Waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda halkaa waxaa ka soo jiiqjiiq leh ee aad arkaysaan Turkiga iyo maanta waxa isku keenay Soomaaliya. Intaasay jireeney may heshiis la galaan. Marka heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ou dhacay ayaa arrinkaa la bilaabay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay shacabka Somaliland waa in ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland waa in aad la shaqaysaan. Waxa duulaan lagu yahay waa dadnimadiinna, waa sharaftiinna, waa dhulkiinna. Bal u fiirsada hadalkayga, ayaa duulaan lagu yahay, hore socodkiinna ayaa duulaan lagu yahay. In aad ka gaashaamataan ee aad la shaqaysaan ciidankiinna waa mid aad ku qasbantihiin haddaad tihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waxaa jira dad wax magarata ah oo Somalilandaysar ah, oo waxaa jira maanta caada qaata noqday, oo waxaa jira cadowga bay noo soo raacaya. Laakiin ayaga waxaynu leenahay Allaha soo hanuuniyo, wax kala dhihi mayno. Xukuumaddana waxaan leeyahay nabad la barya nabadi ma aha. Qof kasta ee Somalilandaysar ah ee dalkan gaf ka galay waa in sharciga lala tiigsadaa. Oo waxaynu ognahay dad badan oo Somaliland u soo haliilaya ee Somaliland rabaa inay cadow u soo raacaan, oo hadda waxaynu ognahay wasaaradda arrimaha gudaha feelashooda ay haysaan weli aan tallaabo laga qaadin. Ha noqdo ninkii i dhalay, kan ila dhashay, anigu waxaan jecelahay cadaaladda in lasoo hortaago dadka Somalilandaysarka ah, horumarka Somaliland aanan jeclayn, rabana in horumarka Somaliland ay kala dhantaalaan. Maanta Soomaali oo dhan baa cadow nagu noqotay. Cidda Soomaali oo dhan ay isku kaashanaysa waa annaga. Annagana waxaynu u baahan nahay inaynu isku duubnaano. Wixii siyaasad ah waa halkeedii. Siyaasadda waxaa ka horeeya si midnimo leh in dalkan duulaanka lagu soo yahay loo hub aruursanayo in laga hortago. Waxaynu rabnaa siyaasiyiinta nuucuu doona ha noqda inay ka hadlaan arrimaha dalka ku soo wajahan, walaa mucaarad walaa muxaafid. Hadalka aan leeyahay maanta maan leenahay baad ogaan doontaan. Waxyaalo badan oo waxaa jira halkan aanan ka sheegi karaynin, laakiin sirar badanoo waxaynu haynaa oo Somaliland dhan kasta duulaan looga soo yahay. Haddii annagana inaan gacmahaysa saaranno oo sidaas aynu dhahno looma baahna. Waxaa loo baahan yahay gacanta intaan lagaaga horrayn in aad kaga horrayso. Marka ciidanka waxaan leeyahay 1000 iyo 5000ba aan ku weyna haddaynu doonnee, waa in idinku gacanta aad ku horaysaan, waayo cadow.